Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka jira kacdoon dadweyne, kaasi oo looga soo horjeedo xirxirka dhalinyarada bajaajleyda ah, kuwaasi oo dhowaan markii ay dowladda cabasho u dirsadeen kadib markii shidaalka uu qaaliyoobay ay dowladdu bilowday inay xidhxidho. Ilaa iyo hadda dhalinyaro dhowr ah ayaa xirxiran, waxaana magaalada Muqdisho ka hadlay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, baaq u diray si loo sii daayo dhalinyaradaasi. Sidoo kale waxaa jira kulan dhex mari doona dhowaan mucaaradka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ee safka dowladda ku jiray. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Maxay ka wada hadlayaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada safka Villa Soomaaliya ku jiray? Villa Soomaaliya arrintani si ay u aragtaa? Arrimahaasi baan ku falanqeyn doonaa. Madaxweyne Xasan halkuu joogo ayaan ogaan doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamac baa la jooga. Jaamac, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, bal xaaladda Soomaaliya waan ognahay kulley meesha ay marayso. Muqdisho hadda waxaa mooyey maalin dhaxaasa kulan baa ka dhacay oo aad baa loo dhagax tuuray Villa Soomaaliya. Haddana kadib dhalinyaraa la xiray markii shidaalku qaaliyoobay. Soo dhawow, xaaladda xaggee maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Maalmihii dambe ee bisha barakeysan Ramadaan baan ku jirnaa. Weli waxaan leenahay dee Ramadaan mubaarak, oo ummadda waxaan leeyahay Ilaahay bishan khayrkeeda hayna wada waafajiyo. Muqdisho hadda Soomaaliya kale oo inta badan laga hadlaa Ma jirto.
ma jirto.
Waa Muqdisho un waxa laga hadlo. Meesha hadda muranka iyo qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa uu ka taagan yahay waa Muqdisho wey. Marka Muqdisho waxaa weeye dee hawsha ka socota iyo waxa ka jira waynu ognahay. Tallaabooyin sharci darro ah oo dhammaantoodba wada maaragtay faasid oo xaaraan ah oo sharci ay ku fadhiyaan aanay jirin iyo kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta ay qaadeen oo ay ugu horeeyaan yacni shakhsiyaad markaad qolofkooda ama bidhaantooda guud aragto dad waaweyn aad moodeyso, laakiin haddana yacni aan dad waaweyn iyo mas-uuliyad midnaba yacni ayna ka muuqanin, oo sida ay u weyn yihiin aan caqlina uga muuqanin, mas-uuliyadani ayna uga muuqan, yacni dadnimo iyo dareen iyo damiir soomaalinimona uusan uga muuqanin, mid yacni maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad yacni xitaa heer qoys ama heer aabbanimo ah xitaa aysan ka muuqanin yaa hadda taladii ay gacanta ugu jirtaa. Runtii dhib badan baa ka jira Xamar, dhib badan baa ka jira, shiddo badan baa ka jirta. Dadkii danyarta ahaa ee Soomaaliyeed ee halkaa deganaa oo duruufaha looga faa'iidaystay oo xoogaa maaragtay qabyaalad iyo balaayo looga sheekeeyey iyo libaaxyo yaa yacni maxaan ku dhahaa duruuftii looga faa'iidaystay oo iyaga baabi'in iyo barakicin iyo bahdil iyo yacni taariikhda waxaan ka dhicin horey Soomaaliya aan uga dhicin yaa hadda ka socda. Muqdisho qof hadli kara ma jiro sideedaba.
Sidaan loo hadli karin?
Sideedaba qof hadli kara xataa salaamu calaykum tiba hadda wax kale loo fasiraya. Uu leeyahay Xasan baa Ha, uu leeyahay Xasan baa diidan tahay yacni heerka
Salaamu calaykum tiya. Salaamu calaykum magaca Xasan bay okaatay.
Qofku hadduu maaragtay nooca maaragtay qofku markuu dictator yahay, qof isku kalsoon inuu yahaa fiican mogta. Dictator fulay oo aan isku kalsoonayn haddii taladu gacanta ay u gasho, isna uu yacni isku dayo inuu wixii iska dhigo oo yani qofka waxa inay kasoo go'do isagaa loo baahan yahay moogtahay, isagii oo cabsanayo oo gergariiraya ku soco markii la yidhahdo waryaa way kuu fiican tahay, yacni wax walba waa dhibsanaya. Muqdisho hadda waxaa ka jira wax walba dhibsi, salaantii baa la dhibsanaya, la kala dhibsanaya, isbooqasho warkeedii waa dhammaaday. Wanaaggii iyo is-afurintii iyo soomaalinimadii iyo dadkii maxaan ku dhahay xilligan oo kale qof waliba isagoo cadhaysan oo hareeraha iska dhowraya yuu dukaamaysanaya dhibka jira oo uu maxaan ku dhahay wax gadanaya.
Yuu ka cabsan marka?
Dee waxaa la yidhi Xasan baa lagu soo duulay. Xasanna wuxuu rabaa kursigan inuu joogo, xoog ku joogo, sharciyad iyo nidaam iyo wax walbana wuu ka tallaabsaday. Yacni nidaam hogaamiyo kooxeeda oo Xamar qeyb ka mida uu ku xukumi doono ayuun baana meesha ka muuqda. Ee nidaam Soomaaliyeed iyo nidaam Villa Soomaaliya 15-ka May haddii la joogo lama sii joogi karo, lamana joogayo.
Waayahay Jaamacu, dhalinyarada maaragta mudaharaaday, shidaalka qaaliyoobay ee dagaalka bariga dhexe dartiisa
Shidaalka meehe, wax walba maya, kaas kuma xidhna, hortii buu qaaliyoobay. Wax walba waxaa weeye sicir bararka iyo maciishadan maxaan ku idhahdaa ciriiriga gashay ee meel walba Yani Xamar qofkii yaqaana Xamar waxaa la danyar koris baa la yidhaahdaa. Xamar dadka ku nool 95% dad danyarow xilligan hadda lagu jiro dadka ku nool, yani dadka wax haysta ee ama hay'ad u shaqeeya ama maamul iyo dowlad u shaqeeya ama ganacsatada ah, haddii laysku kiciyo 5% kama badna. Soo garan? Waxaa ka dhex furan Xamar xeryo iyo kaamam waaweyn baa ka furan oo barakacayaal. Soo garan? Dadkaas iyagaa isbiila, iyagaa isbiila oo maxaan ku idhaahdaa to yacni qoysaskooda caawiya. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay markii dadkii yacni dhexdhexaadka ahaa ee hanaanka dhexdhexaadka ah ku noolaa ee dukaamada iyo ganacsiga iyo badeecooyinka yararka iyo waxyaalo noocaasa nafta ku celcelinayay, markii 10 meelood canshuur laga saaro, shidaalkiina uu qaaliyoobo oo maanta dunida aynu ognahay, dee iyagana badeecadii baa ku qaaliyoobaysa. Eeg Xasan Sheekh iyo qoyskiisa, waa bil Ramadaane, yaa dadkii canshuurta ku qaaliyayaa lagu leeyahay oo dadkii canshuuraya.
Marka ma ganacsatada Xasan Sheekh qoyskiisu?
Bal adu kaale sheeg. Waa dowladdii waa iyaga, fiiri, iyaga meesha boqortooyo waa boqortooyo, dhinac waa ka boqortooyo oo boqortooyooyinkay qaabilaan, way soo dhaweeyaan.
Shidaalka mayaa xukuma marka?
Soo gara, waa wada wasiiro, wiilku waa wasiir oo gabadhu waa wasiir oo odaygu waa wasiir oo maxaan ku idhahdaa maamadu waa wasiir oo waa wax walba.
Wad wax
Dhinac waa duuliyayaashii diyaaradaha oo waa shirkadihii kambaniyada weed. Soo waa wax jiraan ka hadlahaya anugu.
Maana arag waxaas Jaamac Xuse. Hey.
Waxaan ka hadlayo maaha waxaan hadda anugu aan yani aan ku iftiroonayo ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay oo 500 oo goor horey loo sheegay.
Waayahay. Si fiican ugu fahmay.
Shirkadaha diyaaradaha ee maxaan ku idhahdaa magaalada labada qoys ama qoysaska Xasan Sheekh bay u kala xidhan yihiin.
Oo sidee u kala?
Soo gar, qof kasta oo Soomaaliya oo diyaaradda raaca, diyaaradaha localka amiya iyo kuwa dibadda ah raaca, lacag cayiman bay ku leeyihiin oo la yaqaano. Waa bil barakaysan oo Ramadaan waxaan ku jirnay.
Maxaa marka adeeg oo ay qabtaan lacagta ku qaadanayaan?
So waxba kuma qaadanayaan, waa inay qoyska yihiin.
Te qoyska madaxweynihii baa meesha ka dhashay.
Beriga waa intaa uun haa.
Hey.
Waxaa weeye isu haya iskama hagrado. Qof kasta oo Soomaaliya jeebkiisa baadhaantay qoyska reer Xasan Sheekh, qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay abuuray oo magaalada Muqdisho ku nool ama dalka ka maqan oo soo gelaya, jeebkiisa waxa ku jira kala baxaan.
Waa. Waayahay.
Soo arkin, soo mayna arkin gabadhiisa iyo maxaan ku idhahdaa iyo boqorad iyo islaan amiir ahoo isla socday.
Waay.
Maxaa la iskula socday?
Hooyada Ingiriiska.
Haa, maxaa la isku aaway wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda aaw? Goormaa maxaa ku idhahdaa carruurta madaxweynuhu soo dhaweyn?
Waa gabadhu waxaa la waa la taliya sare oo arrimaha dibadda ah.
Say ku noqon kartaa? Ma noqon karta dee, xaqna uma laha, sharcina uma laha.
Soo muwaadinad ma?
Ma aha muwaadinad, waa ina Xasan Sheekh.
Dee xasha soo muwaadinad.
Dee qof walba haddii la yidhahdo waa muwaadin, dee waxaa weeye muwaadinnimada marka qoyskaasi ku koobnaanaysa. Maxaan noqonaynaa marka dadkii kale ee Soomaaliyeed annagu maxaan noqonaynaa?
Waayahay. Way hadda dhalinyarada la xiray, maxaa lagu xiray?
Dad dhallinyaradan bal ii kaadiya, dhibku qof kastoo Soomaaliya yuu daaray.
Hey.
Xasan Sheekhna saasuu ku faraxsan yahay, iskula quman yahay, ku sharaxsanaya, ku xumee baa la yidhahdaa dadka ka xanaaji.
Hey.
Jaamac iyo dadka la midka ah maaragtay meelaha ka qalqeynaya isfiiritada qabay iyo maxaan ku ruuxaanta.
Beeraa ka hadlay. Eh.
Ya ruuxaanta ku soo toosi buu leeyahay.
Ka xanaaji.
Ruuxaantanaduna waxaa weye mar walba waa iska kacsan tahay bay hawshu wax walba waa arkayaan.
Hey. Waay.
Muhiimaddu waxaa weeye in maanta dowladnimadii iyo dalkii Soomaaliya ay qoys afduubteen, qoyskaasina yacni uu isku dayayo albaab walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, dhibkooda inay tusiyaan oy dareensiiyaan oy xumaantooda tusaan.
Waay.
Wanaag ma tusayaan, islaamnimo ma tusayaan, soomaalinimo ma tusayaan.
Waaya.
Qoyskan oo weli miyaa aragtay? Waabaan hal marahan arkay baan u malaynaya, iyada oo meel iskuul Imaam Shaafici la yidhaahdo maamooyinka mid ka mid ah ay joogto oo la leeyahay maamadii baa soo booqatay.
Maxaa aragtay? Hey.
Qoyskanu miyaa aragtay marka caruurihii ama dad afurinaya ama dad maxaan ku idhahdaa wanaag iyo ka ixsaan ka shaqaynaya miyaad aragtay weligii?
Haddii kaamerooyinka laga qariyo ay sameeyaanba.
Horta yani waa wax dhici kara, laakiin ma aha caadada iyo dhaqanka Soomaalida, saa ma aha.
Hey.
Maanta qof walba camera isku hor wadaa
Si wixiisa waxqabadkiisa u muujiyo.
si uu wixii isaga waxaa weeye afkaaga amaani kaagama horeyso iyo meesha taalla.
Hey. Hey.
Qoyskan xumaan mooyaane wanaag kumaana arag. Marka Ilaahay laga yaabahay oo lilaahi loo hadlay oo daacad loo hadlahay oo aan wax dan aan laga lahayn oo aniga maanta wax iga soo gelaya inaan xumaantooda sheego yacni aysan jirin, laakiin xumaan mooyaane wa arag weli bini aadan wanaag ka sheeg, qof bini aadan oo wanaag ka sheegahaya ma arag.
Waaya.
Wanaag iyagu ay samaynayaan ma arag. Cid aan ka cabanaynin reer Xasan Sheekh ma arag aniga. Culimadii masaajiddaa ka cabatay, masaajidii bay dumiyeen. Somaada garan. Xamaaligii dekeday ku qabsadeen oo dekedii bay ka xamaalanayaan. Dilaalkii suuqa xoolaha iyo aryihii bay ka dhawaajinayaan oo maxaan ku idhahdaa ay ugu galeen xaafadaha. Orgigii bay qooraha ku dhegan yihiin. Somaada garan. Suuqii Bakaaraha canshuurta qoyskii baa ka qaadaya oo laga wada dhawaaqaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Hadda la leeyahay waxaa nagu baqaaliyey bahasha waa qoyskii qof ree Xasan inta iska soo kaco yuu canshuur iska soo roganayaa bay kuleeyihiin. Kadibna shan askari buu soo kaxaysanaya, lacag baa ayar laga aruurinaya, boono ay ku qoran tahay maxaan ku Caasha Xasanna waa lagu dhiibayaa.
Astaghfir.
Somaa fahmi?
Hey.
Waa yacni waa waxa socda wey. Tanaa waxay keentay marka inay albaab walba garaacdo, inay bulshadii ka mudaharaado, in bajaajlaydii yacni qiimihii lagu kordhiyo, la yidhaahdo maxaan ku canugu Xasan Sheekh dhalay yaa lacag laydinka doonahaya oo laydinku kordhiya lacagta.
Waayahay.
Soo in dadkii marka yacni albaab kii miiska haystay iyo kii maxaan ku idhahdaa musqulaha qodayay iyo kii wasiirka ahaa, markii la yidhi qof reer Xasan Sheekh ah yaa lagaaga goynayaa lacagta oo loo goynayaa, dee dadkii intii danyar tahayd aysan ka gu'i karin way kacday.
Dadka hadda mudaharaadaya. Shidaalka maqoyska Xasan Sheekh marka maamula.
Haa, iyagaa maamul, wax walba iyagaa maamul. Weligood asalkoodba shidaal buu ahaa, soo maha? Meeshay ka soo koorseeyeen.
Way dadkan haddiiba ay cabteen oo ay maadaama ay dan yar yihiin oo bajaajta ku shaqaystaan, weliba laga yaabo bajaajtu inay tahay kiro lacag laga rabo, haddiiba ay dheheen shidaalkii nagu qaaliyoobay hana laga yarayo, maxaa loo xidhaya?
Canshuurta aad qaadaysaan qoyska te dowladda waa bixinaynaa bay yidhahan iyo taagan yihiin.
Ya.
Canshuurta dowladda waa diyaar dadku.
Hay.
Tangaarka ahay diiday canshuurta leexsan. Hargeysa ma ka maqli jirtay sirdoonka leexsan?
Ha, waagii Muuse.
Ha.
Ninkaa tiri baaraka Allah.
Ha. Canshuurta leexsan ee dadka laga qaadayo iyo dadku diidayaan oo qof kaste albaaba fiiri, guryaha sanadkii baa canshuur laga qaadaa.
Hay, bil lagama qaba miya?
Bil lagama qaada, saad ku aqaanay anugu.
Hay, waxbaa isbedesho.
Ma albaabkaaba lala baxayaa adoo canshuurtii bixiyey.
Waa dowlad dhisan baad u ogeyd hadde.
Fiiri, nimanba intay yimaadaan ba albaabka la lacag tiradaas keenay kuleeyihiin.
Hay.
Haddaad diiddo albaabkii ganjaalkii baa lala baxayaa, meeshuna waa Xamar.
Xagee la geen ganjeelka marka?
Dee waa lala tegaya, waa lala tegaya, nin baa gurigiisa dhiganaya.
Hay.
Waa inaad dib marka ama ganjeelkii usoo gadato oo lacagtii maxaan ku idhahdaa kolkii hore lagaa rabay iyo mid ganaaxa iyo ganjeelkii ood gadato iyo ninkii ood raalli gelisa aad isku darto. War meesha waxa ka jira iyo waxa yaallaahi waa wax masiibo awa.
Waaya.
Waa masiibo dadka reer Muqdisho qoorta ugu maran.
Way hadda waxaa aad loo hadal.
Haddana qaar iyaga ka mid ah qabiil ku difaacaya, qaar iyaga ka mid ah yaa kule maxaan ku qabiil ku difaacayo kule annagu nagu cid yahay oo maxaan ku idhahdaa to kan weeye oo maxaan ku idhahdaa to Xasanaa la soo celaa bay kuleeyihiin oo maxaan ku sama arag odayga Xaadoole ah oo wuxuu ka hadlahaya baan garanay, haddana buuqahaya, qof buuqayo isaga aan isfahmaynin.
Qohaya.
Waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa fiican qofka bini aadamku markuu hadlayo isagu inuu waxa uu ka hadlahayo garan karo isaga qudhiisu intuuna dadka kale u gudbin. Xaadoole isagu wuxuu ka hadlahayo ma fahmahayo. Xasanow ku hay hay ku hay ku xaji xaji uu leeyahay. Xasanow ku hay iyo xaji.
Waaya.
Xasan ma tabar buu leeyahay? Tabarteed ma laha, awoodeed ma laha, caqligeed ma laha, garashadeed ma laha.
Waaya.
Xukunka nin ragaa xagsan kare maxaan ku idhahdaa nin carruurta iyo islaamaha ka dhawaajiya oo maxaan ku idhahdaa bajaajlayda eryadaa xukun haysta.
Waaya. Bajaajyada la xidhay hadda waxaa ku jirta gabadh la yidhaahdo Sacdiya Bajaaj oo aad looga daarinaya maadaama ay ilmo agoon haysatay.
Farxiya Bajaaj. Ha. Gabadhaasi booskii booskii gabadhii Suudaan bay ku jirtaa gabadhaa Farxiya ah. Booska gabadhii Suudaan waa inay gashaa. Reer Muqdishona waxaan leenahay, adeerayaal gacaliye, Muqdisho waa inay noqoto Muqdisho.
Muqdisho way tahay.
Ma aha.
Maxay noqotay?
Waxay noqotay magaalo gun bay noqotay.
Yaa gumeeyey?
Oo waxaa gumeeyey Xasan Sheekh baa gumeeyey iyo kooxda taageersan.
Hay.
Waa inay iska rogaan heryada gunnimada, waa inay iska rogaan. Muqdisho waxaa waaye ma aha magaalo kooxi ka talin karto, ma aha magaalo kooxi ka amar ku taaglayn karto, ma aha magaalo canaasiiri xukumi karto, mana aha magaalo ay kooxi dad ugu awood sheegan karto. Xagee Xasan Sheekh awoodda ka keena? Awoodda xaguu ka keena?
Madaxweyne.
Madaxweynuhu sharciyad buu leeyahay dee. Ku xadgudbay sharciyadiisii.
Hay.
Waa hogaamiye kooxeed. Hogaamiye kooxeedka burcadda ee qowleysatada ah ee aynu aragno maanta wuxuu ku dhaqmayo, reer Muqdisho waa inay kacdoon dadweyne sameeyaan, waa inay ku kacaan, waa inay sharafka iyo karaamada iyo ciziga ay leeyihiin soo ceshadaan. War reer Muqdisho soo kuwii Ingiriis kala baxay indhaha ma ahayn Maraykan iyo 30 dowladood oo uu hogaaminayo had cad. Xasan Sheekh marka Maraykanku maxaan ku dhahay yuu la jiray?
Waagaas.
Wuxuu la socday, haa, Jonathan T Howard iyo maxaan ku Admiral Howe iyo maxaan ku ihahdaa tunigii dhihi jiray Robert B Oakley iyo Maxamed Saxnuuni.
Waaya. Yuu la socday.
Kuwaasuu la socday oo ku dabagabanaya.
Waayahay.
Soo garan.
Waayahay.
Kii noocaas ahaba wuxuu rabaa maanta inuu Xamar yacni u gebgebleeyo.
Hadda gabadha maxay dembi gashay?
De gabadhan waxay tiri ayaa wada sii sheegtay, waa la xidhayaabay tiri, waan hadlayaabay tiri, waa la xidhayaa.
Soo dumarka beri Hay.
Adduunka bahdilaad iyo xumaan heerkaa gaadhsiisan qof bini aadana yani ummadiisi uu kula kaco lama arag. War dulmiga iska qabta oo iska celiya, oo dadka xunxunka waa la iska celiya. Qofka xun sideedaba, qofka wanaagsan waxbaa loo sheega, qofka xunna waa la iska celiya.
Waayahay, Jaamac.
Ninkan carruurtiisii isku hor wada eeg, taariikhda nolosheedii Ilaahay intuu i abuuray aan jiray ma arag mas-uul carruurtiisii isku hor wada.
Soomaaliya kama dhicin miya?
Kama dhicin taariikhda, horey ugama dhicin, nolosheedi kama ayna dhicin. Waxaa jira nin yidhahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre, wuu joogaa baan hadda meelaha Nairobi joogaa baan malan, odaygii hore Siyaad Barre ahaa uu dhalay. Maxamed Siyaad ahaa uu dhalay, oo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dabcan xoogga dalkana noqday baan jeclahay. Cilmigiisii aqoontiisuu ku noqday. Soo garan? Waa sax haddii lagu murmayo la yidhahdo Xasan kaasuu bareejaynaya. Adeer gacaliye, kaas isaga oo 50 jir ah yuu taliyaha ciidanka xoogga dalka noqday. 20 jir la leeyahay waa senior, maxaan ku yidhahdaa, advice xagee ku aragnay annagu?
Waxba bartay.
Ya 20 jir baa marka senior advisor ku noqdaa.
Waa dadka qaar waxay dhahaan xagee lagu magacaabay horta? Su-aal bay gelinayeenba.
Way jirta wareegta caqliga madaxweynaha lagu magacaabay. Saas yani waa maxay markii waa senior, markii qol soo waa senior advisor lagu leeyahay, waxaa leeyahay waa waxaan ku waa senior, maxaan ku leeyahay, military official baa loo yaqaanaa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamed Xasan Sheekh. Waxaa weeye waa senior, maxaan ku idhahdaa, advisor oo dhinaca shidaalka iyo khayraadka ah. Dhinaca waxaa weeye ilmihii oo dhan waa wada senior advisor weeye. 30 buu isku hor wadaa, wixii kuwa uu abti u yahay, kuwa uu adeer u yahay, kuwii isagu uu dhalay, wixii oo dhan buu yaacin. Annagu carruurtaas xil u dhiiban carruurtaas, yacni in la sheeg sheego isagaa keenay. Qofka xun baa keenay, qofka dulliga ahaa keenay, qofka liitaa keenay. Carruurtu hadday aqoon leeyihiin, Allah u barakeeyo, way anfacaysaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda meel ugama dhacayno. Waxaan rabnaa inay iyaga oo bulshada Soomaaliyeed la mido, aniga ila mida, in maxaan ku idhahdaa shaqada aqoonta ay leeyihiin ay ku shaqo tagaan oo shaqadooda aqoon ku helaan, laakiin hadda kumayna helin. Caqli waxay ku heleen Xasan Sheekh baa madaxweynaha, annagaana keennay, qayb annagaa kule damnuurtaas.
Hadda waxaa aada loogu qabanaya 15-ka May madaxweyne Xasan.
War waa baxaya Xasan Sheekh, xoog buuna ku baxaya, farxumana ku baxaya, qof ka fulaysan oo ka carari ogna ma jiro.
Intaan uga tagno marka, waayahay, kulanka mucaaradkii iyo qolyahan ama goboleedyada dowladda safkeeda ku jiray muxuu yahay?
Mucaaradku waxaa weeye waxay dalbadeen iyo adigu qolyahaasi inay wada hadlaan labada dhinac. Yacni hadda dowlad goboleedyadii baa yaa mucaaradka kusoo biiray.
Ma kuwii safka Xasan ku jiray?
Si buuxday ugu soo biireen, ha, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Khoorkhoor.
Hey, Qorqoor.
Khoorkhoor.
Hey, waa Qorqoor.
Khoorkhoor.
Qaa weeye.
Khoorkhoor, annaga Khoorkhoor baan u naqaanaa hadde. Khoorkhoor waa soo baydhayaa. Soo agara waana kasbashana waa socotaa. Waxaa weeye insha Allahu tacaala Ilaahay xaqa inuu tuso, cadaaladda uu tuso, wanaagga uu tuso, oo xumaanta Xasan Sheekh iyo xiqdiga iyo dullinimada, maxaan ku idhahdaa, to odaygaasi uu xambaarsan yahay, Ilaahay maxaan ku ka badbaadiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay odayga xumaantiisa ha ka badbaadiyo.
Xasan ma aqbalaya marka Qorqoor iyo Lafta Gareen dhinac ka maraan ay mucaaradkii la saftaan?
Oo aqbal Yaa uga baahan aqbal? Muxuu la joogaa? Xasan muxuu hayaa?
Marka hore meesha ku Hayay, isaga meesha ku hayay marka horeba.
Xasan iyo Cali Wajiis waxba ma hayaan, waa isku mid.
Macalajista xilmaha hayaan
Dee haa, waa isku. Xasanna xil ma haya de, muxuu u codaynaya hadduuna xil hayn? Kuwa xil haysa waa Cali Wajiis.
Waxay ahaayeen dib u eegista dastuurka iyay ka qayb qaadanayeen toosinta.
Marka sababta ku codeeyay maxay ahayd? Caqligu ku codeeyay maxay ahayd? Gacanta waa kii gacmaha labada gacmood buu taagayay.
Way ka fakatay.
Isagii wadaadkii kale.
Sheekh
Reer meesha beere koox maa joogta meesha qowlaysata ah oo maxaan ku idhahdaa dhaqan iyo akhlaaq iyo diin iyo wax walba ka aradan. Soo garan kuwan insha Allahu tacala ummadda waa laga qabanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa Xasan timekiisii waa dhacay, waqtigiisii waa dhammaaday. Xooluhu waa markay baktiyaan shilintu waa ka fuqdaa. Soo garan? Qorqor ma shilin buu ka liitaa?
Hadda marka ma ku dhacaan marka inay dhinac leexdaan?
Haa. Qoorqoor waa gaandhari dee laba xiniyooda maalintahay adiniyo.
Marka ma last minute uu goosan?
Jiibtii soo xasuusto waa daynaya wallahi, isu joojinin. Nin loo gebgebleeyaba ma ahaba Qoorqoor. Qoorqoor duruufaha meesha ku hayay oo duruufaha jexjexay mooyaane. Qoorqoor libaax wey, hadduu soo jeedsado cid karaysa male. Marka waxaa leeyahay Qoorqoor, Qoorqoor shilinta kama liito. Xooluhu markay baktiyaan shilinta waa ka dhacaan. Xasan waa baktiyay, isaga fuq.
Qorqorow.
Ha, oo Lafta Gareen waa ka fuqee, ka fuq Qoorqoorow.
Lafta Gare marka ma waa inuu
Iimaanka Allah Lafta Gareen intuu Xamar tegay isagoon maxaa waa Xasan oo la hadlaya yuu aeroboortka ka dhoofa.
Cumrada labada Fiiri.
Adduunka Ilaahay miyaa aragtay? Fiiri. Adduunka intaad ku noolayd ee Rabbi ku abuuray miyaa aragtay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo qaybinaya, maxaan ku dhahay, fiisooyin qaybinaya?
Oo muxuu qabanayaan?
Ya dee xildhibaanadii iyo dheh orday kasoo xaji, kasoo maxaa Kasoo cimraysta.
Cimraysta. Marka ma dembi bay galeen?
Dembigii, haa, dembi waa kabaa'ir dhammaantood.
Iyaga geliyey.
Waa wada murtadiin.
Maya, iyaga geliyey. Murtadiin mayna jaamacada.
Murtadiin wey, anaa ku dhahay. Maxay murtadiin ku yihiin? Dastuurkii dalkay ku ridoobeen, ka ridoobeen.
Waayahay.
Ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo ka ridoobeen, murtadiin wey. Xildhibaanadii murtadiinta ahaa oo dhan waxaa la siiyey, maxaan ku idhahdaa, fiisooyin waa loo qaybinaya, sidii baxasha loo qaybinaya.
Kuwii marka dambiga geliyey ma iyagu soo tagaan cumrada?
Kuwaas ma maydhmayaan waxooda. Aadan Madoobe wixiisa hadda inkastoo aan marinay meesha uu jiro, laakiin de Xasan iyo Aadan Madoobe way is og yihiin, waa bareereen. Qofka biniaadamku markuu bareerana waxa wey waxa maaha. Maxay tahay hadda? Maxaad is leedahay adiga? Xasan iyo Aadan Madoobe way dhaqaan, maxaa dhaqaad, maxaad is dhaqaad leedahay?
Maxaa dhaqi kara iyaga?
Wax dhaqi kara ma jiraan.
Macnaha dembi ay galeen.
Ha, wax dhaqi kara ma jiraan, sababta qof kasta oo Soomaali ah ayaa xumaantoodii ay gaadhay. Marka wax ummadda ka dhexeeya aada maamulayso ood adigu isa siiso ood iyagu ammaanadii ay kuu dhiibteen, ay kugu awooddii ay kuu dhiibteen, ay kugu ammaanaysan aad ku waxyeelayso, ku dhacdo, yani waa mucjizo. Waa labada nin saas, labada oday.
Hal sano
Oday kale xumaana waa ku jiraa.
Kuma?
Muxuu ah Cabdi Xaashi waa la mid isna.
Mi Cabdi Xaashi?
Mufsid wey.
Oo maxaa?
Mufsid ka ugu xun wey.
Oo maxaa?
Ee weliba gabanaya qof bini aadan aan moodayna ma aha, bini aadan maaha.
Oo maxaad ku haystaa?
Wax xun.
Ma kale dee saxiixa uu yimaado.
Haa, muxuu soo ku saxiixi karaa?
Jaamina soo qasba odayga.
Ma ha sheego, ha waa la qasbay, laakiin waxaan kuu ogahay qofka ugu xun Soomaali, sababta kuwan kale xumaantooda way la badheereen, isagu waa la aamusayaaba, waa jiranahay buu leeyahay. Ma maalinka la saxiixayu caafimaadaya? Qofka xun ma fiicna. Qofka odaygu waa xun, wallahi odaygu waa xun yahay, been ma fiican, wuu xun yahay, wuu aad buu weliba u xun yahay.
Ma odaygu Barnaamij hore nin wanaagsan yaan sheegnay.
Ya kanaan ku sheegayna inuu xun yahay.
Aadan Madow.
Sababtoo ah oday Soomaaliyeed oo waxaan moodaynay, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan wax un lexa jeclay iyo bini aadamnimo iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jiraan, dee intii midna kama muuqato. Ninka Xasan iyo raacay, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe raacay, maxaa lagu
Hal sanaan yaa u kordhinay buuri dowladda Aadan Madoobe. Dastuurkan macnaha ansixinay, yani maadaama 5 sano uu yahay, hal sanaan joogaynaa buuri.
Anuguna 10 sana u kordhiyey.
Isaga.
Ha, dhib ma jiro waxaas, waxba maaha, wax macnaa ma laha.
Aad iyo aad.
10 baan u kordhiyey anigu, ugu daraynaa insha Allahu tacaala.
Bilaash.
Ha, guulaystaan leh.
Hadda maasanta.
Marka si guud xaaladda Soomaaliya waa ay, maxaan ku idhahdaa, to socotaa oo meel wanaagsan bay insha Allah ku socotaa. Xasanna wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Dubai buu jiraa, Imaaraadka.
Imaaraat. Imaaraadka goorma aaday? Ka Jabuuti
Imaaraadka waa isdhii shalay daraad, shalay buu aaday, waa baxay.
Abiy baa marka kasii horreeyay.
Abiy baa kaxeeyeyba, Abiy baa kaxeeyeyba. Wuxuu wareejinayaa dekada Saylac ayuu wuxuu wareejinayaa, maxaan ku idhahdaa, to adigu meelo kala duwan oo kale soo wareejinayaa.
Abiy waa la arkay, Xasan ma
Abiy baa gacanta qabtay, waa la geeyey. Soomaalidu intaa warka ku sugto waa xaqiiqi waay.
Way barnaamijyo kale ku eegi doonaa. Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak.